Aragtideedaan anigu dhammaystiraya.
Aniga ma lay maqlaa horta?
Ikaadi horta hadalka gubaabada, dee gubaabada inaad ka xanaaqdaan maaha. Igu Waxaan ku weydiinayaa
Yar sug adigu, Baasha ha ku hadda adigu astaanta waddanka.
Waan ma lay maqlaa?
Inaad mud yara gal intiina kale. Waxaan ku weydiinayaa dhinaciina maxaa qorshaynaysaan dagaalkaas? Annagu waa noo muuqdaa, miidiyahan ka arkaynaa iyadoo lasoo hanjabayo ciidamo iyo gaadiid la keenayo. Maxaa dhinaciina idin qorshaysan?
No, anagu horta haddii de waxa weeye, horta anigu horta ma jecli dhiig Soomaaliyeed inuu daato. Somaliland inay anigu nin Dhulbahanta amaanay caawa Somaliland inay burburto wallaahi ma jecli oo bilaahi ma jecli, waayo waa ummad Soomaaliyeed, waa ummad islaama, waa ummad walaalahaya. Anigu waxaan jeclahay caqliga fayow oo saliimka inuu soo laabto oo Soomaali sidii ay nabadna ugu wada noolaan karto, ulan kala noolaan karto, loona wada noolaan karo la raadiyo. Waa sidaan anigu shakhsiyadayda jecelahay.
Waad mahadsantahay.
Anigu waa sidaan shakhsiyadayda anigu jecelahay.
Waad mahadsantahay. Waayo, waxaan doonaya kuu jawaabo adigu
Laakiin hadday ka fursan weydo
Waayo, ha dhameeyo,
walaal.
Ukaadi inaad Siciida, ukaadi. Hadday ka fursan weydo oo colaadna lagu soo qaado, dee inaad mar haddii colaadna loo go'aansado, colaadna loola yimaado, waxaan ku jawaabnaa waa colaad. Laakiin inta ka horraysa haddaanu Isaaq dhex ararno, annaga khalad iyo gaf nagu tahay. Inaannu nabad ku baaqno oo dadkaas wixii dantooda iyo masaalixdooda iyo walaaltinimadooda ka shaqayno waa waajibna saaran oo Soomaalidu xaq way isugu wada leedahay. Laakiin inaan Isaaq dhex orodno annaga taas khalad bay nagu tahay. Ciddii Dhulbahantaa oo siyaasadda dhexdooda ka hadashana waa cid khaldan, anigu saan u arko. Nimankaa waddaniya hadday waddanka qabsadaan oo soo baxaana, anigu shakhsiyan waxaan aaminsanahay in isfaham fiican imaanayo, ama nabad ha lagu kala noolaado ama si kale ha noola noolaado. Dee waa niman caqliga saan u arko caqligoodu si saliima u talinayo, niman waaweyn oo odayaal oo waxgarada oo dee wixii fahansan soo wax badan xeerinaya sa bay ila egyihiin. Marka aniga anigu qolyaha Dhulbaanto meesha ku jiraan waxaan lahaa niman iyo nimankaa doorashadooda ha dhex gelinina, ha u kala hiilinina, wixii wanaaga una ka geysan kartaan ka geysta, waana ka baxa.
Assalaamu calaykum.
Waayo, aad si munaasabad garaad u dhigtay. Waayo, waxaan siinayaa ninkay ugu qoran tahay.
Yar baa walaal wax ka jawaab boolida kaadi walaal. Macluumaad baan doonaya ka jawaabo.
Siciid baale Siciid Baale ninkaasi meeluu galgalay, ninka Dhulbaanta meeluu galgalay, Siciid baa uga jawaabaya.
Macluumaad baan doonaya ka jawaabo. Macaal baa loo jaba dhex galay. Horta ina kaaga dhibaato waxaan kuu sheegaya. Horta Muuse anaga magaranaysaa guryana muu soo dhisin, hantir soo muu dhisin, dakhtarna muu soo dhisin. Hargeysa jeexeeda daaraha oo dhan kulle waxaa la gala xajis baa leh. Nina gurigiisa dubin maayo iyo Burco dubin maayo cashaan qadiyad yar oo bariga taalla iyo nin meel ku dhuumanaya god ka mida Hargeysa dhexdeed. Garxajis wuxuu leeyahay adeer, hantidiisii baa jooga, maatidiisii baa jooga, waayeelkiisii baa jooga Hargeysa. Anagu haddaan doonayno dumino, saacad baan ku duman lahayn. Waxaa gartay soo maa? Waxaa le adigu waxaa tiri qodob baa tiri muhiimaa tiri, waxa lay daarayaa Isaaq baa lay daaraya, qaran baa lay daaraya. Wacda la maanta doorkan inaanan naga dambeyn inaa Hargeysaan taaganahay. Taas horta taa si fiican ogo. Anagu sharciyad baa jirta, axdi qarameyn aan soo samaysay 1991-kii baa maanta ku eegantay 30 habeen kabacdi inaanay wixii lagu soo heshiiyey 30 sano inay jiri doonto inaanay jiri doonin. Maxaa soo maa? Anagu u dumin mayno qolo yara oo ciilana oo idinkuna ka adag tihiin oo la idhaho Habar Jeclo oo bariga ka adag tihiin oo anaguna hore ka soo adkaanay, iyo in yaroo Hargeysa joogto annaga meel nagu jirta oo god nagu jirta oon anytime ugu geli karayno, u burin mayno anagu danaheena iyo hantidaan soo gelinay iyo dakhligaan soo gelinay iyo wixii aan kusoo tacaabnay. Wax kasta soo maa? Taa horta ogo. Marka iyagu xabad igu bilaabaan idinka ee kibir igu soo doontaan, aniguna sayda ma daawanayo. Wax kasta soo maaha? Taas waxay ila mid tahay iminka marka idinka bariga xabad ila soo doontaan, dee wixii lagu soo heshiiyey Somalilantii way burburtay. Aniga maxaa albaabka ii yaala tahay inaan Hargeysa dumiyo oon waayarada jarjaro oo dib u celiyo ilaa dib 20 sano u celiyo? Waayo waxay Somalilandta filinkeedii ayaa been noqday. Ma aqaano anaku colaad, anagu waxaan Garxajis waa dad jecel baan nahay. Ummad Soomaaliyeed jaarkeenina noo noqdaan oo ixtiraam noqon, anaguna Somaliland leedhaahana noqoto, iyaguna dad dhulkooda joogaan jecel lahay, anaguna Somaliland inaan joogno, nabad iyo caano ku wada joogno. Tii lawaa Isaaq yaryarkii baa yacyaacaya oo barna u galaya beelihiina la deganaa. Dee adeer, anaguna ka yeeli mayno, iyagana dhabarkaan ka tooganaynaa. Waxaase Soomaa iyagana anaguna ka aarsanaynaa. Wax Somaliland dambena ma jirayso, dib baa loo noqonaya. Horta taa mid ogo, anagu hanti baa naga taala dalka culus oo aad u yaala ase hodheelaa naga yaala, villooyin baa naga yaala, qusuur baa naga yaala, bakhaaraa naga yaala, warshadooyin baa naga yaala. Waxa anagu nin gaajoonaya oo dawarsanaya Muuse Biixi leedhaaho u burburin mayno. Soma u burburin mayno.
Way Siciid, ii Way, waa mahadsantahay horta.
Ka baxay.
Assalaamu calaykum.
Su-aasha waxaa ka jawaabay ikaadi. Su-aasha dagaal ma gelaysaan idinku haddii bariga, macnaha haddii bariga dagaal ka bilaabmo oo nimankaa Heego ay dagaalka bilaabaan, maadaama iminka ay ololihii wadaan oo gawaadhi badanna ay geeyeen meesha, gawaadhi cusubna ay geeyeen, dee niman badan oo meesha ka hadlayna saaka la arkayey oo mar walba ereyga dagaal iyo dagaal baa, dagaal guud baa la qaadaya, dagaal guud ayaa la qaadaya. Kelmaddaas waa waxa weeye waa fahmaysaan.
Dagaal guud baa la qaadaya, dagaalkii ugu dambeeya la qaadaya. Haddaba haddii dagaalkaas la qaado, annagu dhinacee noqonayna? Waa su-aasha aan ka jawaabi doono. Waay, ninka ayaa okay u dhacay soo waay. Waxaan siinayaa markaa bal aamusalow, reer ahaan adigu dagaalkaas dambe la gelayo.
Hadday olosho
May maqlaysaa?
Bari cidina kaga dhiman maysaniyo.
May maqlaysaa?
Waayo, qoladiina waxaa la
May maqlaysaa? Hooyada siilkeeda anaa wasanayo ka qol kale dhan waa ku dhashay.
Aan maxaa siiya?
Waay, inaad markaa horta dagaalka haddii la bilaabo, waa taqaanaayo dee farsamooyin badan baa jira. Qaab baa dadka reer ahaan baa lagu geliyaa oo
War anagu niyo deegaankayga waa xidhananaa kowdhe. Hargeysa hubkana beriga horeysa annagaa dhignay, waad ogeed, qoriga xabadda annagaa dhignay.
Waa gas.
Maanta haddaanu qaadnana waa ogtahay waxa meesha ka dhacaya. Tala
Marka waxaad leedahay markan annaga beerlaxawsi iyo isaaqnimo iyo Ya.
War ma jirto. War anagu isaaqba weji uma hayno. Isaaqba weji uma hayno, sababtoo ah haddaanu nahay anagu meesha Balligubadle degta intaa waa noo xidhan tahay. Nimankan iyo isbahaysanaya ee fitada iska hursanay say annaga dib noogu guuri maayan. 94 baanu nagu soo guurin, dib noogu guuri maayan, ma garata?
Aad iyo aad, aad iyo aad, sax.
Qaran dambaanu ka naxaynaa maba jiraba, dumiya niyo.
Waay, dagaalkaas haddii la galo ma lagu guuleysanaya?
Waa lagu guuldaraysanaya, Burcaa la imaanaya wallah.
Burco laga dhex qadaynaya.
Waa Dagaal aan lagu tayaysnayn weeye. Nimanka haddii laysku doordoorto maanta xabadooda weli waa diyaar. Nimankaas waa niman is urursaday. Deegaankoodii bay weli joogaan. Waxaan u malaynaya nimanka Habar Jeclana Caynabaaban iyo Qorlugudii bay la ciirciirayaan wallah, say muuqata.
Markaad waxaad leedahay dagaalkaa dambe haddii la galo, Dhulbahanta xabadiisu maadaama ay diyaar tahay, meemuuse isagu ma
Laakiin wuu ku guuraya, waana reerka keliya ee lagu guuro ilaa bal taariikhda dib raacawayaasha wareysta. Habar Jecle waa reerka keliya lagu guuro, been bayna isu sheegaan.
Waay, meetaas horta waxay ka dhigan tahay macnaha in barigaas dee colaadda laga wado cidda horta dee meeshaa ku dhammaanaysa waa la garanaya. Muuse dee reerkiisa maaha, laakiin dadkaa bariga unbaa la rabaa in Burcay
Waa boolida waxaan ku qoslayaa Isaaq oo dhan baa Garxajis wax ka qaadi waaya 94-kii maca Samarookii iyo Oromadii soo kacaysteen. Maanta Harti oo dhan bay dal dawanay la dagaalama. Hadda iska daba Garxajis, Habar Yoonis oo keliya ayaa barigii Somaliland iyo Burco dhan iyo Togdhan ilaa Berbera qabsatay. Markaasuu Isaaq oo dhan isugu tegeen. Aniga gacanteeda kusoo sameeyey 2018-kii ayay qaadi kari waayeen, ayay qaadi kari waayeen. Nin kastoo Habar Jeclaba dhabarka xabad baa kaga taalay cagaha cagarta soo maaha markuu ordayo. Maantana Muuse durbaankii buu garaacayaa, iga hore ayuu leeyahay waxaa tii derbi Isaaq, idinkaa Isaaq difaaca. Nimankii biibila laga dhigay, waa la afuufay. Hadhow marka biibilaa lasoo daleeliyo, hadhow gabaygoodii soo deelaya, tallaaya Isaaq iyo tallaaya naga soo gaadhay.
Saciid, waan ka dhex gelaya. Okay, horta midaad ii sheegi. Horta ma akhrideen political programka xisbiga Kulmiye? Political programka niyo dadka malaa wax ma akhriyaan baan malaynaya. War political programka xisbiga Kulmiye waxaa ku qoran in bariga laga dhigo faran, waarad laga furo, dhakhtarra laga furo, dawooyin la geeyo, in barigu yahay meel magaranaysaa military zone ama magaranaysaa meel casaan saaran yahay. Dadku horta inay wax akhriyaan baa loo baahan yahay. Caqliyadda noocaasa galbeedka waxaa dee mashaariicda lagu daray inta mashruuce laga fulinayo, iskuulaha laga fulinayaa, waxaa laga fulinayaa MCH, magaranaysaa, dumarka iyo dhallaanka iyo hooyada ah. Waxaa laga fulinayaa, magaranaysaa, riigag, balliyo, barwaaqa ugu jirta programka. Barigana waxaan horta aan shakiba ku jirinba dee programkii political programka xisbiga Kulmiye Ordobol soo akhriya qodobka toddobaad sideedaad baa sheegaya in bariga lagu talagalay colaad. Markaa Boqor Buurmadow inuu saaka sidan u hadlo waa qorshihii xisbiga Kulmiye ee ahaa in bariga magarasa dhiig baa la geenaya, dhiigga ooda B A B O plus O negative, meesha dhiig baa loo sii wadaa dhiig. Marka taas waxayna tusaysaaba caqliyadda noocaasi. Mar haddiiba xisbigii programkiisii dhammaa ee manifestadii xisbiga ay waxaas ku jiraan, de meeshaas marnaba nabadba dee lagama wado. Laba nabad cid ka wadaa ma jirto, walaa boqor walaa suldaan walaa
Waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin baynu wada reer
Ah, sida waalaikum waraxmat soo
salaamay. Laakiinse dee neew inaad qoladiinan wadani taageertaa, dee sodinkan kursiga ku soo dhawaaday, haddaan xabadda la bilaabin oo aan dabka laydin gelin, dee kursiga ku soo dhawaateen, marka waa qasab.
Waxaan kasii degaynaa, waxaan kasii degaynaa xabaddaa soo ma yaa arrintaa la wado.
Dee annagu inaadeer haddaanu nahay beesha Habar Jeclo, nin Habar Jeclaa baan, haddaanu nahay beesha Habar Jeclo, mar haddii Garxajisba kursiga ku soo dhawaaday, inaanu horta Garxajis iyo Harti gacanta isu gelino. Jeer horta Garxajis iyo Harti gacantoodu isgaadho, kursiba qabanaya Garxajis. Runta ma doonaysaan? Horta Harti kala hara, Hartiya idinku soo kala hara.
Markaa sida gacanta maxaa heshiiska markaa colaadda ka dhacaysa markaa Hartiyo Garxajis muxuu yahay markaa?
Dee waa in horta colaadda Garxajis iyo Harti ka bilaabantaa. Maalinta Garxajis iyo Harti ka bilaabanto ee Garxajis joojiye barigan uu qabanayo iyo Hartigan uu u gelayo, maalintaa kursi waa ku fadhiisanayaa. Laakiin
Marka waxaad leedahay haddaad marka waxaad leedahay Garxajiso haddaad farta dhiigga lala deli weydaan oo Dhulbahanta
Mawlida may maqlaysaa?
Dee haddaad farta
taageeri mayno
Mawlida may maqlaysaa?
Haddaad farta dhiig
Amro okaadi, ma waxaad leedahay marka
Siciid u kaadiye, labadiina u kaadiye, ninkaas ha dhameeya Habar Jeclo sida.
Haddaad inaadeer farta
Ninka profilkiisa horta eeg Muuse niyow.
Horta basbaasoo Habar Jeclayaad ka ti.
Horta ninka profilkiisa eeg Mawlidow.
Waa nin Maxamed Waa nin Maxamed Abakoro Maxamed Axmed baan.
War horta ninka profilkiisa Mawlidow soo eeg bal horta niyow.
Dee ciraa ku ciraan mucaarad ku ahay, profilkiisa eeg, sawirada ciraad ku aragtay. Haddaan ciro soo dhigdhigay
Ciruu soo caayay, dumar buu ka dhigay, naasuu soo yeelay.
Absolutely, cira isaga cayda u soo baxay inaadeer cayda cira isaga
Ninka maxaad naasuu ku yeelaysaa madaxweynaha tuur?
Khalaas, waa iska dejinay. Mar hadduu waxaa sameeyey waa qalad, waa naga daaya, naga daaya. Marka ninkaas naga daaya hadalkiisa, markaa ka jawaabi mayno. Waay mayaan wuxun baan ka hadlayaa wax dee ummadoo dhanna aragto, meel walbana yaalla manifestada xisbiga Kulmiye. Waxa uu bariga ka dabacsan yahay, wuxuu magarasayay galbeedka ka dabacsan yahay, wuxuu gobolka Maroodijeex ka dabacsan yahay, meel walba, qeybta educationka, qeybta magaranaysaayay agricultureka.
Muuse Bixi waa ninkii Buurmada waxaa wada ina Gaafaadhi baa wataa la yidhi, ma garat.
Reerkaasuu la shiray, wuu leefleefay. Muuse magaalada soo geliyey. Anigu Muuse waan u ololeeyey sanadka horena 2017-kana Muuse la socday suma. Markaa dadkan iyo dad
Waxaan la yaabsaneen habar magacii loo soo saaray Habar Maxbuus. Iminkana waxay soo noqon doonaan markay dagaal qaadaan, Harti ku qaadaan, Habar Moofe iyo Habar Xaabay noqonayaan. Waar hooy, Habar Jeclo, dagaalkii colaada joojiya. Wallaahi nin Garxajisoo maanta ii hiilin doona ma jirayo, oo i caawinaya oo garab i siinaya oo rasaas i siinaya oo xataa dadkiina soo dhaweynaya.
Siciid, waxaan
Haddaad isku daydo inaad xabad bari ka ciyaartaan, wallaahi Burcaanigaa xabadda ka bilaabaya oo Hargeysababa degataa iska daa Hargeysa barigoo dhan horta iga nadiifinaya. Nimankaa Dhulbahantana xaggaas iga soo gelaya, ninka Garxajisa xaggan iga soo gelaya. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum. Somaliland marka la laabo idinku ee lagu soo xidhana, halkana hunadii baanu soo gelaynaa. Hunadiina hee, suqaarkii cunaysaa, suqaarkii bay cunayaan iyaguna oo leeyihiin suqaarkii ya colaada badan joojiya.
Siciid, halkaa yar dhig markaa, waay, Halkaa yar dhig, waay. Bal ninkaas in badan buu saarnaa. Sida rashka jaamaco sida.
Waan salaamay. Anu Jarmalkan joogaa, waan dhegeysanayay, waa caadi, waan dhegeysanayay. Laakiin dee waxaan maqlayay Mijirba Bakroole Hargeysa. Berigan Hargeysa joog jiray, Jirbila Bakroole ka duwan.
Markaa joogtaa maxaad wadankii u tegi weyday? Macnaha ma Jarmalkaa laga codaynaya marka dadkiina horta mid baa idiin sheegay ikaadi.
Maya, wallaahi baan ku dhaartay, waa qorshaystay.
War horta haa dhaabiddaad ii sheegay, maxaa aniga igu dara? Horta dadkeennan dee TikToka jooga meesha lagama codeeyo. Aniga kaarkayga Hargeysuu yaallaa. Waxa weeye maanta mucaaradkaan ugu codayn lahaa, meeshii ma joogo. Markaa qof walba hadduu dhaa Jarmalkaan joogaa iyo Ustri baan joogaa, horta meeshan aa ka baxdaan oo bal haddii doorashaba dhacdo de ifanba probabilityga doorashadu ku dhacday dhacaysa aniga magarasa dhinacayga waa aad bay u yarta. Hadday laakiin doorasho dhacdo, dee wixii aa ku codayn laydin baa loo baahan yahay. Haddii doorashaba dhacdo, haddii dee riwaayadan bariga laga wado iyo waxaana ay soo xidhaan oo ay soo xidhi karaan moogta, inkastoo dee aad colaada loo wado oo rag badan dee dhaqaale lagu sii wasiirra ka dambeeyaanoo
13 gobood oo
Ha, ninkaas waan ku siinaya. Okay, waxaanad moodaa reerihii xisbiga xataa la siiyey.
Ee la yidhi urur baa laydiin soo saaraya ayaa balaayo raadinaya. Dhaqankoodii ugu sarreeyey ayaa balaayo raadinaya. Waa barashka sii daa markaa. Haye, xisbiga taageertaa? Hadal, hadal, aan ka dhex galay. War maa maqlaysaa? Rashka ninkay ku qorantay waa codkaa ka xumaaday miya? Bal suga, suganiyo. War ma la maqlaya? Shaashadda hala garaac, shaashadda garaac.
Jarmalku muusaan meesha qaxootiga.
Maqlaya, waa maqlaya, waa la maqlaya.
Ah, new shaashadda garaac, shaashadda garaac saaxiib. War hal mar baad soo celinaysa, dib baad ii soo celinaysa, dib baad ii soo celinaysa. Bal shaashadda garaacaniyo, codkaa ku dhegdhegay ma garanaysa. Waa ku soo qabanaya, waa ku soo qabanaya. Balaayo dhan barigay ka soo bilaabaysa, balaayo oo dhan barigay ka soo bilaabaysa. Dadkan aanu isleenahay doorashay rabaan iyo isbeddel bay rabaan ayaaba ugu daranba. Nin walba waxa ay miidiyaha ka sheegayaan munaafiqiintaa ku badan, dadka munaafiqiintaa ku badan, qaar cid kale hoostaa kala socdaan. Muusa intaa hoostaas, Muusena waxaa la leeyahay hala rido, hala rido, hala rido, halkana ga leeyahay, halkana af kalaa lagaga hadlaya. Ma fahamti? De markaa dalku isbeddel uma baahna ee markaa waxaa rabtaa meeshan inuu waddankana baabaa ma rabtaa, Muusena meeshan sii joogo soo ma? Oo nin dadka caadi ha u hadlaan, caadi ha u hadlaan. Munaafaqadu wallaahi badan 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 baan anigu arkaya, munaafiqiin badan baan arkaya oo kolba meel u ordayo. Macaarid baa saasaa leeyahay, macaaridka waa taageersanna, macaarid la taageersan yahina meesha ma yaallo. Oo bari baaba intaa gawaadhi loo leeyay dagaal ha la galo. Caqliyadda markaa waxaan idiin sheegayaa, maalintii horta dagaal barigaa ka bilaabma aynu inagu taageerno oo in dagaalkaa ka mid noqonno waa maalinta calankeenu dhacayo. Ilaa hadda weli credit baan haysanaa. Creditkan haysanaa waxa weeye we are clean. Sidaa shaarkaa cad baynu u cadnay. Cid aynu godob ka qabno iyo cid aynu dulmi ku samaynay iyo cid aynu iska weerarnay ma jirto. Marka waxaa la rabaa in la wada dhooqaysto. Dhooqadanna macnaha keligay baan xariir baan ahaanaya, meel baan taagnaanaya, doorashadana codka isiiya, sidaana igu doorta. Dadkani arrintay qaadan lahayn waa qodobkaas. Qodobkay qaadan layihiin waa qodobka ah anigoo reerihii barigaana aan magaransahay dee ood wadaagga ilahaana aan dhibaatayn, cidna aan dilin, munaafaqadna ka qayb qaadan, doorashona aan kursiga ku imaado saas. Aniguna dadka o dhan aan heshiis la wada noqdo. Ma waxaa lagu leeyahay siyaasaddu saa uma shaqayso. Dhiiqaan galay, dhiiqada waa inaad gashaa weyn. Marka dhiiqada.